Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Ugu horreyn, anigu su-aasheeda waxaan doonaya inaan weydiiyo taliyaha ciidamada asluubta. Mudana taliye, waxaa jira dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 124aad farqadiisa labaad ayaa sheegaysa ciidamada asluubta iyo waxa ay qabtaan, laakiin taa imika kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa xeerka gaarka ah ee ciidamada asluubta ah. Wuxuu qeexayaa xuquuqaha asaasiyaadka ah ee qofka maxbuuska ahi uu leeyahay marka uu jeelka ku jiro. Waxaa ka mid a xaq u lahaanshaha in qofka maxbuuska ahi uu la kulmo dadkiisa, eheladiisa, asxaabtiisa iyo qaraabadiisa. Sidoo kalena waxaa ka mid ah inuu helo intaa uu maxbuuska yahay caafimaadkiisa la ilaaliyo qofka maxbuuska. Haddaba inagoo og inaan jeelasheena xarumo caafimaad ayna ku dhex oolin, sidii uu wasiir ku-xigeenku uu sheegay, wuxuu yidhi waxaanu ilaalinaa caafimaadka maxaabiista. Sidee baad u ilaalisaan caafimaadka maxaabiista?
Xeerka xabsiyada Somaliland ee 65 2014, 20 qodob ayaa ku xusan oo xuquuqda maxbuuska ah. Waxaan u malaynayaa inankaa magaciisa haddaan idhaahdo weli jeelasha ma dhex gashay, inaanu jeelasha gelin baan u malaynayaa. Waayo, hadduu maanta jeelasha Somaliland ka warhayo waxbarashada ka socota, caafimaad ka socota, COVID-19kii sidii ay looga xakameeyey, jimicsiga ka socda, sida ay subax walba ciidanka asluubta jananku ay qofka eheladiisa iyo qareenkiisa iyo loogu soo ay ugu diyaar yihiin, markuu xanuunsado markiiba loo diyaariyo ambulance dhakhtarka la geeyo, registerka ay leeyihiin qolada muxuu ahaa dadka qaybta caafimaadku, inta masaajidka iyo jimicsiga salaada. Waxaan u malaynayaa hadduu jeelasha inankan adeerka u ahay ka warhayo, su-aashaasi inaanay meesha timaadeen. Adeer, intaa 20-kaa qodob ee xeerka xabsiyadu waxay u jideeyey xuquuqda maxbuuska wax loogu daro mooyaane wax ka dhimana, adeer, ma jiraan. Waanaad mahadsan tahay.